Dalka Norway waxaa lagu daafuray, daawashadiisana lagu bilaabi doonaa shineemooyinka filimka The Grave Digger's Wife, Xaaskii Xabaalqodaha, oo ah filim Soomaaliya. 19-ka bishan ayuu ka furmi doonaa guud ahaan shineemooyinka dalkan. Caawa ayaa xaflad furitaana oo Oslo ka dhacday ay nasiib u yeesheen dadweyne caddaan iyo Soomaali ah. Qoraaga filimka Guuleed iyo Nasro, isna magaalada Oslo marti ku ahaa soo bandhigidda filimkiisa, ayaan la kulmo weydiiyey dareenkiisa iyo booqashada filimkiisan lagu furay caawa magaalada Oslo ee caasimadda Norway.
Khadar Cayduruus Axmed, kusoo dhowo horta magaalada Oslo. Magacaygu waa Xasan Saciid Maxamuud, waxaan ka socdaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Sharaf bay noo tahay, karaamo, inaad caasimaddii Norway adoo dalal badan maraya caawa soo gaarto, filinkaagina lagu soo bandhigo oo halkan la keeno balankeedkiisii Guuleed iyo Nasra ay dadku daawadaan oo Soomaali badan ay joogto shineemadan. Bal dareenkaaga booqashada aa Norway ku timi iyo xaaladda guud nooga war.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax weyn aad iyo aad baan adna kuu salaamaya, walaal. Dareenkayga mataqaanaaye ama farxadda aan dareemaya waxaan kusoo koobi karo hadda ma jiro, laakiin wax weyn aad iyo aad baan u faraxsanahay in mataqaanaaye inaan caawa Oslo aan joogo, waddanka Norway, isla markaana filimkuna uu mataqaanaaye shineemooyinka waddanka u imanayo Jimcahan, insha Allah, hadduu Ilahay dhahdo, 19-ka bisha. Marka farxaddeeda iyo dareenkii waxaan kusoo koobi karaa ma jiro, laakiin aad baan u faraxsanahay.
Adigu waxaad tahay ninkii filimka sameeyey. Yaa kula socda oo Norway kula yimi? Waxaan maqlay inaysan aktaradii kula socon. Yaa hadda ku weheliyey?
Iminka keligay baa socda, sababtaa waxa weeyaan saddex meelood baan kala jirnay, anigii Cumar iyo maxay ahayde Yaasmiin. Marka qof walbana waxa weeyaan danan kale ku mashquulsan yahay. Marka aniga baa fursad u helay in mataqaanaa aan halkan imaado, laakiin iyaguna waa idin soo salaamayaan.
Nasri iyo Guuleed, waxaan filayaa wuxuu helay attention badan buu helay. Faransiiska joogteenoo Nice baa ka qayb gasheen film soo bandhigidii, waa soo gudubteen. Norway ka hor xaggee soo marto ku soo bandhigtay filimkan oo yaase qurbahan yaa kala kulantay?
Filimka meelo badan baa lagu soo bandhigay oo ay ka mid tahay Faransiiska, Canada, UK, Tunisia, Burkina Faso, Finland, Jarmalka, mataqaanaa Norway iminka uu yaallo, Spain, Mexico. Nacam, adduweynaha waxaan qaarad una gaadhin haba yaraatee ma jirto. Iminkana Sacuudi Carabiya u socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, Jidda. Marka wax weyn aad baa filimka loo soo dhaweeyey.
Filimkan Xaaska Xabaalqodaha ee Guuleed iyo Nasro lagu soo bandhigay in badan oo dalal caalamka ah ayaan weydiiyey qoraaga Khadar Axmed filimkan Arbacadii ka bilaabmay caasimadda dalkeenna ee magaalada Muqdisho iyo siduu u arko.
Markii ugu horreysay Arbacadii 10-ka bisha ilaa iminkana uu ka socdaa. Waxa weeyaan aniguna waan la socday, inkastoo ay suurtagal weyda inaan ka qayb galo, laakiin qorshaha way igu jirtaa inaan tago, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkuna kolley si aad iyo aad u wanaagsan bay u soo dhaweeyeen intii daawatay, intaan daawana aad iyo aad bay u sugayaan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii Soomaalida ee bandhiga filimkan Guuleed iyo Nasra ayaan mikrofoonka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyaguna aan ku weydiiyey dareenkooda. Qaar ka midana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo odayaashii magaalada aad baan horta runtii ugu faraxsannahay caawa filimkan Soomaaligeena lagu keenay Oslo iyo actorka sameeyey, muxuu ahaa, agaasimaha ama soo saaraha filimka Khadar. Waa markii ugu horreysay ee filim Soomaaliya na lagu keeno. Aniga Xasan waxay ugu dambeysay filim Soomaaliya Dan iyo Xarago. Marka caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan filimkan halkan ku daawado Oslo.
Filimkii ugu horreeyey ee Soomaaliya taariikhda intaa la ogyahay Norway shaneemooyinkeeda lagu soo bandhigo. Waana filim sida ka muuqato dadka caddaanka iyo dadka Soomaalida oo daawanaya ay dadka caddaanka badan yihiin. Dadka Soomaalida waxaa aad u imaanay dhalinyarada halkan ku kortay oo luuqadooda rabaan inay wax ka fahmaan, dhaqankooda wax ka fahmaan. Waana filim aad u qurux badan oo si wanaagsan oo qurux badan oo standardka caalamiga oo filimada kale oo caalamiga loo sameeyey. Waana filim qayb ka qaadan doona mustaqbalka in dhaqankeena iyo luuqadeenna iyo qisooyinka dhexdeena ku jiro in la xiiseeyo.
Sharaf weyn noo tahay inaan maanta kala qayb galno mataqaana soo bandhigidda filimka. Magacayga iyo kan jaaliyadda anoo ku hadlaya, waxay noo tahay runtii dhiirgelin weyn inay Norway ahaato meelaha ugu horeeya oo sida gaarka ah u soo jiidatay filimkan oo u sharaxan inuu jaa'isada ama helo koobka Oscarka. Marka aadaan waxaan ugu faraxsanahay inuu maanta nala joogo walaalkeen. Waxaana runtii hambalyo kale u diraya jaaliyadda Soomaaliyeed oo dad badan oo Soomaali ah. Hadda NRK waxay i weydiiyeen su-aasha, waxay ahaayeen Maxay yihiin dadkan intaan oo dhan oo Soomaaliya oo ka soo wada qayb galay? Marka aada ugu faraxsanahay inay Soomaali badana u timid inay dhiirigeliso oo garab istaagto oo muujiso mataqaanaa garab istaagga iyo dhiirigelinta. Waxaa ku jira dad actors ah oo Norweji ah, oo Soomaali Norweji ah, walaal Soomaali Norweji ah, dadka NRK ka shaqeeya Soomaalida ah, dhammaantood way u soo baxeen.
Asalaamu calaykum, Ibraahim Mursala li dhahaa oo halkaan aan joognaa Vegasene, filimka Guuleeda Nasraan fiirsanayna. Waa sharaf weyn, sharaf weyn anoo Soomaali ah inaan filim Soomaaliya oo dad kale oo Soomaali aan arko oo sinimada isku imaanayo oo Shiinuha filim ka fiirsanayo. Taas waxa waaye sharaf aad u weyna. Anigana filimaanaan sameeyaa, marka oo Khadar inaan arko filim Soomaaliya oo af Soomaaliya lagu sameeyey inuu meelahaasoo dhan gaari karo, adduunka dhan gaari karo, waa wax oo aniga isiinayso motivation aad u weyn. Marka Ilaahay ha noo sahlo, Ilaahay Khadar ha u sahlo, waana wax oo lagu farxo inaan halkaan iskugu imaanay. Insha Allahna filimkaneeto meelo kale uu sii aadi doonaa oo Oscarkana waa gaari doonaa, insha Allah.
Xasan Saciid Rasta, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.